Wasiir ka tirsan dowladda Isbayn ayaa ku dhiiraday mowqif aysan inta badan ku dhicin dalalka reer galbeedka oo ay madaxdoodu weli ku sii qulqulaysa Israa'iil si ay garab istaag ugu muujiyaan Israa'iil. Wasiirka xuquuqda bulshada ee dalka Isbayn, Ione Belarra, ayaa ku baaqday in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu la soo taago maxkamadda caalamiga ee dembiyada ICC, iyadoo lagula xisaabtamayo dembiyada uu ka geystay Gaza. Wasiiradda oo arrintaas ka hadlaysa waxay tidhi sidan: Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waa in la soo taago maxkamadda caalamiga ee dembiyada ICC. Wixii xalay dhacay waxay nagu noqotay fajac. Isbitaal bukaanno lagu dawaynayo in la beegsado waa bahalnimo, waa waxaan indhaha laga qarsan karin. Ku dhowaad 500 oo qof oo rayida oo aan waxba galabsan ayaa cisbitaalkaas ku dhintay, kuwaasoo markoodii horeba ahaa dad rayida oo aan waxba galabsan oo guryahoodii lagu duqeeyey ayaa dhaawacoodii lasii dhammaystiray. Wixii aan xalay arkay waxaan ku waayi gaaray garashada iyo caqliga. Noloshayda oo dhan waxaan ka soo shaqaynayay arrimo bulsho. Horey uma arag wixii xalay dhacay. Waxaa lay tusay xalay wiil yar oo shahaadada u laqimaya walaalkiis oo isna ka yar oo dhaawaca. Wiilkaas wuxuu garowsaday isla wakhtigaas in walaalkii dhimanayo marka la eego dhaawiciisa. Yaa qiyaasi karaa wiilkaas yar wixii uu dareemayey? Markii lay tarjumay wuxuu odhanayay, walaal waxaad tidhaahdaa ilaah kale ma jira Alla mooye. Waa ooraah ay yidhaahdaan muslimiintu markay dunida macalsalaamaynayaan. Waxaan uga jeedaa markay dhimanayaan. Labadaas wiilba midna 10 sano ma gaarin, waxba may galabsan. Arrimahani aniga mowqifkayga ayay beddeleen. Maanta waxaan doonayaa inaan codkeenna kor u qaadno oo aan cambaarayno xasuuqa qorshaysan ee dowladda Israa'iil ay u geysanayso rayidka Falastiin. Haddaynu ka aamusno dembiyada Israa'iil, iyaga ayaynu la mid noqonaynaa. Siiba waxaan la hadlayaa bulshada Yurub, waxa ina saaran mas'uuliyad, waa inaan dib isugu noqonno. Israa'iil waxay ka waddaa xasuuq qorshaysan Gaza, iyadoo boqolaal kun oo Falastiiniyiina ay bilaabiyo, cunto iyo koronto yihiin. Tallaabooyinkaasi ay Israa'iil ku kacayso waa kuwo xadgudub weyn ku ah sharciga caalamiga ah, waana dembiyo dagaal oo la gelayo.
Queremos alzar nuestra voz para denunciar que el Estado de Israel está llevando a cabo un genocidio planificado en la Franja de Gaza.
Israa'iil waxay isticmaalaysaa xeelado khiyaamaysan iyo munaafaqnimo aan laga hadli karin oo ay u adeegsanayso weerarada Xamaas qaado si ay iyaduna ugu qiildayato xadgudubyada ay Israa'iil u geysanayso rayidka Gaza. Qoraal iyo farriimo muuqaal ah oo ay baahisay wasiiradda Isbayn ayay ku eedaysay xukuumadda Netanyahu midabtakoor iyo qabsashada dhulka Falastiiniyiinta, taasoo ay sheegtay inay dhiiri gelinayaan awoodaha Maraykanka iyo Midowda Yurub. Hadallada wasiiraddan ayaa soo jiitay dareenka bulshada muslimka ee dunida, iyadoo lagu ammaanay inay mowqif geesnimo ah qaadatay, halka warbaahinta u janjeerta Israa'iil ay sheegeen inay degdegtay oo ay dareenka bulshada caalamka meel khaldan u jeedisay.